Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeena casriyaha. Waanu bilaabanaynaa. Shalayto meesha inoo maraysay baan rabnaa inaan kasii wadno. Horta shalayto fursaddan exactly saan idinku sheegay bay noqotay. Yani exactly fursaddan saan idinku sheegay ama sharaxaadeedii shalayto baan filayaa. Fake outkan baynu ka soo qaadanay almost 34, almost 34 baan kasoo qaadanay. Xitaa ma uu jeesan, si waali ah buu usoo dhacay. Marka iska waxay ahayd xer dambe, already 100 pip markuu ku dhadhawaaday oo 90 pip noo marayay baan idi iri isaga baxa. Already markaas waktigii maqribkaaba taagnaa, habeenna waa la geliyay, wakti suuq ugu sii jiro. FOMC na waxa uga baahannahay ma jirto mar haddaan pipskii aan rabnay aynu qaadanay. Sidoo kale FOMC dabcan way sii saameysay oo hadda wuxuu kusii dhadhow yahayba 11, xataa inta laisla dhaafay almost 1900 u dhow yahayba. That means almost wuxuu dhaqaaqay si waali ah buu soo dhacay, si yacni nobody oo mataqaanaa uusan suuraysan karaynin oo movekani usoo dhacay. Hagaag, movekanna waa kana, waa kii shalayto. Dabcan meeshaanu ka soo qaadanay ama rejectionkan uu ka dhacay halkan bay ahayd, isla entrygan baanu ka qaadanay. Markaa dabcan waxay ahayd move fiican iyo suuq si inaba aan caadi ahayn usoo dhacay. Dabcan waa aragtaan. Kadib pullback buu qaatay. Pullbackan markuu qaatay waxaynu ku galnay almost 18 meelahaasaan ka galnaa filayaa isla maanta. Kadibna stop losskeenu meelahan yaalay waa uu inaga saaray. Dabcan stop losskeenu muxuu ahaa? 24 baan filayaa, wuu inaga saaray. Tan waa aragtaan. Marka tan saaritaanka wax cilad ah ma ay jirin oo wax mataqaanaa aynu dhib oo u aragno haba yaraatee ma ay jirin. Suuqana haba yaraatee regret wax loo yaqaano ama inaad wax isweydiisid, wax ka shalaydid maaha suuqani qaabka. Haddaa qof noocaasa tahay, you have to leave. Sababta waxa weeye almost 200 iyo siyaado pip baynu usbuucan qaadanay labada trade ka horeeyey. Kan marka haddii intaynu aqbali weyno, waxaa imaanaysaa waqti aynu aqbalno markuu halkaa tago. Marka maynu garanaynin inuu halkan kasoo noqonayo iyo inuu halkan kasoo noqonayo. So stop losskan waxay ahayd wax aad u fiican oo aad u qurux badan. Movekan ha eegin oo wax loo yaqaano markaas yuusan damac kaa gelin, maxaa yeele waxaad haysatid, Soomaalida waxay yidhahdaan, miraha haysatid kuwa guntigaa ku jira lama dhaafsado. Hagaag, marka hadda maxaa dhici karaya? That's our question, our main question waxa weeye, ama su-aasheena ugu weyn waxa weeye, dabcan in uu SLka inooga dhacana sabab waxaan uga dhigayaa newskan oo mataqaanaa kusoo baxay positive. Dabcan newskan ku horba nooga dhacaan filayaa. Sug, newskan, okay. Dabcan wax ka wadaa movekan ama dhaqaaqan inuu sidan usoo dhaqaaqo oo intaas uu fake out noqoto, newskan markaa positive kusoo baxay baa u sababa. Marka newska ka hor bay innagana saameysay oo tradeka inaga saartay, kadibna newska ayaa soo waday oo halkaa keenay. Marka newskan kale, okay, marka waxaa jira news kale oo soo baxayey 15 daqiiqa kadib, asaga wax saameyna ma yeelanin. Labada news baa marka shanta soo baxaya. Labada news baa macquula inaanu ka faa'iidaysano. Ee shanta soo baxaya baa macquula inaynu ka faa'iidaysano. Waana muhiim inaa marka aad qolkaaga, qolka activeka, aad indhaha ku haysid sidii shalay suus ku dhaafin. Waa haddii numberskan markaa iswaafaqaan, ama positive isku waafaqaan ama negative isku waafaqaan. Sababta waxaa weeye saadaalintu midna waxa weeye waa negative.
Midna waa positive. Marka saadaalinta ayaa kala duwan. Haddii dhinac isku raacaan oo kale, waxaa macquula markaa inaan ka faa'iidaysano, aynu qaadano. Marka see baan uga faa'iidaysanaynaa? Waxaan uga faa'iidaysan karnaa inuu tradekani uu yahay horta meeshan meesha uu ka dhaqaaqayo. Shalaytana dabcan sidii aynu idiin sheegay, anigu waxaan idiin sheegay markaa 1911 oo kale, laakiin 1911 as a fake out inuu ugu xirmo oo uu halkan ka dhaqaaqo oo halka aado waa suuragal. Marka inta badanna suuqu inta uusan dhaqaaqin waxaa dhaca inuu rafto oo rafasho siyaada uu sameeyo. Marka halkan waa basekii ugu dambeeyey ama levelkii ugu dambeeyey supportiga ahaa uu ka dhaqaaqay isbuucii hore uu ka dhaqaaqay. Kan buu ahaa oo dabcan 95 ilaa iyo 92, 1895 ilaa 1892 ku beegan. Waxa uu kale mar labaad samaystay isla another support level ayuu samaystay oo halkan oo markaa kan u noqonaya resistance ama gidaar u noqonaya. Marka waxaa rabnaa in uu meeshan horta yimaado 1901 ama 1900, kadibna newska haddii markaa uuna aqbalo, markaa newskuna aqbalo, waxa weeye meeshaas waxaa ka dhici doonta markaa nimca ka dhici doonta hadduu Ilaahay idmo. Waxaan Ilaahay idmin ma dhacaan, waa hadduu Ilaahay noo qoray. Marka inta waa inaan sugno markaa oo waiting aan ku jirno saan fursadda u qaadan lahayn, waa inaan sugno. Okay, nagu sawiro. Marka berina waa NFP. Marka NFP inay ogogol xaarto oo mataqaanaa starting pointiga NFP ee halkaa noqoto waa waxyaalaha aniga aan qariibsanaynin ayay ka mid tahay. Marka calaamadeena aan sawirano, kadibna aan sawirano. Horta movekan wuxuu ahaa move aad u qurux badan buu ahaa. Ina waxaan doonaynaa uu horta halkan yimaado, welibana si deeply 1901 00 inuu tago oo base ah. Markuu basekan tago, markaa waxaa suuragala markaa inaan qaadano fursaddeena buyda, waa haddii newska shanta soo baxaya ee markaas inoo aqbasho shuruuddeena structureka hadda aan dhiganay. Waa hadduu newsku aqbalo, maxaa yeele newska ayaa ka awood badan wax walba. Haddii newska aysan aqbalin, marka waxaa suuragala inaan dee waxbaba dhicinba oo newsku mataqaanaa uu waxanba ka awood bato. Marka basekanna inuu mataqaanaa sidaa kugu dayn doono oo NFP ilaa iyo 1960 u gaari karayo xataa waa waxa aan anigu suuraysan kara wey ama la filan karaya wey. Hagaag, marka hadda marka waxaan kursi gaaban ugu fadhinaa inuu 1901 1900 bar horta inuu yimaado. Intaa markuu sameeyo, inuu markaa newska uu markaas negative labadaba ay noogu soo baxaan. Marka waa paradise weye, waa janno weeyaan, jannahe janno kusug weye. Okay, fadlan idinkana waad sii sawiran kartaan, sawir waad ka qaadan kartaan, sawir idinkana waad ka qaadan kartaan. Inuu marka meeshan imaanayo wax mataqaanaa ma aha wax laga baqo maaha, wax aad loo filan karo inuu 1901 1900 tago, kadibna newsku inoo saameeyo. Kadib markuu newsku inoo saameeyo, In markaa aynu qaadano. Marka aynu qaadano gidaarka markaa la cuno oo uu banaanka uga baxo gidaarka, kadibna markaa annaga aan iska sii enjoy garayno ilaa iyo tomorrow. Marka si taas u dhacdo, waa inaan kuraasteena xajisanaa oo aan sugnaa. Marka tan waxaan u filaynaa inuu dhacdo balaan wax fursada aan ka eegno wax same confirmation in a daily. In a daily markii la joogo, already waa aragtaa rejectionka inuu markan halkan ba ka dhacay. Marka rejection halkan ka dhacay, waxaan rabnaa inuu automatically xoogaa saa usii durko, kadibna aynu wax loo yaqaano marka double topkan uu samaysanayo, double bottomkan uu samaysanayo, sidoo kale waa effect garaynaysaa. Okay, xagaag monthlygaan eegno. Monthlyga bishan July waxaynu rabnaa inta aysan sellka uusan imaanin ka hor, bishan July win ay sellkeeda saxda oo bartaa kasoo bilowdo. Yani for swing traders, dadkii swingka ama long time trade haynaya, maybe bil, 2 bil, 3 bil haynaya oo kale, fursadooda sellka wuxuu ka imaanaya 1960 oo kale, meelaha around 1960, 1966, meelahaas oo kale. Marka waa there's high chance marka inuu buydani ay brito NFP na ay sii wado, automatically la geeyaba NFP waa haddii numbersku uu noqdo mid aad u xoogan maxaad wadaahayn. Okay, marka intaa wixii ka dambeeya waanu sugaynaa. Kole news baa inoo soo socda. Qolka inaad aan isku dhiirigelina inaad qolka aad la socotaan wixii update. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.